Iska rogaha noqonin. Iska rogadu alaabta intay rogtaabay haddana mid kala doontaa un, soo maha? Intaynu dembiga inta hore iska daadino, inaad tidhaahdo bacda Ramadaan insha Allah, ciidku markuu dhammaado. Ilaahay wuu ku ogyahay ciidka waa damacsantay. Markaa ninkiisila Ilaahay baad khiyaaban karaysaayo, ciidka iyo wixii ka dambeeyaba waxaad yeelayso Rabbi wuu ogyahay. Haddaad rabto dembigaaga in la dhaafo, casiima ha ka ahaato. Wakti horoo badan baa laga yaabaa nolosha inuu tegey. Fudayl ibnu Ciyaad, taabicigii la odhan jiray, ayaa nin buu u yimi. Markaasuu yihi, "Waryahay, mise jir maa tahay?" Markaasuu yihi, 60 jir. Markaasuu yidhi, "Ma 60 sannadood umaad xagga Rabbi kusii socotay?" Ilan sanadkan aynu tirinaynaa, gaaladu waxay yidhahdeen waa birthday, way dabaaldeg. Xaggaad u dabaaldegtaa? Xaggaasaabad u socotaay oo wax kaa horreeyaan aad garanaynin. Fudayl ibnu Ciyaad markaa wuxuu ku yidhi, "War ma 60 sannadood baad xagga Rabbi kusii socotay?" Ninkii baa argagaxay. Markaas wuxuu yidhi, "Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, fama alxiila? Maxaan sameeyaa?" buu yidhi. Marka Fudayl wuxuu ku yidhi, "Inta ku hadhuun wanaaji, intii horaa lagaa dhaafi doonaaye, laakiin inta dambena haddaad sii xumayso, intii horena waa lagu qaban doonaa," buu yidhi. Wax badanoo dunuubo horeynu soo gallay, laakiin mar haddaynu nool lahay weli jaaniskii inagama lumin. Inta dambe haddaynu wanaajinno, mahmaa kaan wixii horeynu samaynay ha ahaadaan. Dembi la gale maxaa u weyn? Gaalnimo. Gaalnimona dee toobaddeeda waa la aqbalaa. Dembi gaalnimo ka weyni ma jiro. Ilaahay aad wax la wadaajiso, Ilaahay aad xaqiisa dafirto, tidhahdo xuquuq ma lihid ee khalqigaad la mid tahay, dembi ka weyni ma jiro. Idan kaaba Ilaahay wuu dhaafaa haddii laga toobad keeno. Marka wixii cimri tegey oo dhan inaynu ka toobad keenno oo ku talagalno Ramadaan dambe inaynu gaadhi doonno garan mayne, tan inaynu u xidhxidhano sidii Ilaahay dembigeenna u dhaafi lahaa, oo toobad dhab aynu toobad keeni lahayn, oo acmaasheennu acmaal khaalis Ilaahay oo ay u noqon lahaayeen, oo Rabbi subxaana wa tacaala camal uu aqbal ay u noqon lahaayeen. Acmaasha qaarna waa mujzi, yacni soo qallee lagu odhan maayo ee waa kuu dhammaatay. Dee qaarna thawaab baa la helaya. Soo qalleedu ha iskaba dambaysee, dee thawaab heshaabaad u waxa ugu horreeya inuu soconnaa. Thawaabkaasina waa waxa dembigeenna lagu dhaafayo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dembigeenna dhaafo, dembigii waalidkeenna dhaafo, dembiga dadka muslimiintana dhammaantood dhaafo, xaqana Alle subxaana wa tacaala ina wada tusiyo, inuguna sugo, inaga dhigo kuwii xaqa laazima ee aan dhannaba uga weecanin. Shaydaan iyo Ibliis iyo acwaantiisana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga kaafiyo. Maradadii waa xidhantahay haatane, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwooda yaryarna inaga kaafiyo. Markaa markaynu Ramadaanta dhammaysano oo Ilaahay dembigeenna ha dhaafee, waa inay noqonnaa dad qumman oo waddadii toos u qaaday. Markaa go'aanku inagu inagu xidhan yahay, go'aanku aduu kugu xidhan yahay. Qof waliba, cidina labada gacmood kuma hayso. Qof waliba wuxuu go'aansadaa buu leeyahay, Ilaahayna kaasuu ka abaalmarinaya. Innaa hadaynaahu sabiil ayaa Ilaahay tilmaamay. Faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha, labaduba waa cadyi. Idan ayuha alaxiba, iska rogaha noqonin. Iska rogadu alaabta intay rogtaabay haddana mid kala doontaa un, soo maha? Intaynu dembiga inta hore iska daadino, inaad tidhaahdo bacda Ramadaan insha Allah, ciidku markuu dhammaado. Ilaahay wuu ku ogyahay ciidka waa damacsantay. Markaa ninkiisila Ilaahay baad khiyaaban karaysaayo, ciidka iyo wixii ka dambeeyaba waxaad yeelayso Rabbi wuu ogyahay.